Xildhibaan Bedel oo dhinacayga fadhiya, anigoo ah Xildhibaan Ilyaas, odayaashii kale ee mudakarka ahaa, ganacsatadii oo wada fadhida. Waxa weeyaan, waxaa jirtay maalmo bisha 30-keedii, bishii lixaad 30-keedii, in la yidhi ugaas baa lagu soo caleemo saaray meesha la yidhaahdo Calaydh oo ka tirsan degmada Xarshimeed. Maalintaa ugaaska halkaa la leeyahy waa lagu soo caleemo saaray, 2 cisho ka hor beeshu iyadoo miyi iyo magaalaba ka baxday oo aanu labadayda xildhibaan iyo suldaankuba la soconno, waxaannu iskugu tagnay meesha la yidhaahdo Magaalo Xildiid, iyadoo lagaga hadlayo arrinkaa ugaaska oo khilaaf badani uu ka jiray beesha dhexdeeda, siiba beesha reer Liibaan dhexdiisa khilaaf badani ka jiray, saddex geedna u kala oodnaayeen. Arrinkaa ninkaa yidhi halay caleemo saaro ugaaska iyo intii la socotayba waxaanu shirkaa ka soo qayb gala. Isagu wuu golo diiday oo muu iman, laakiin intii la socotay way ka soo qayb gashay shirkaas. Ragan 800 oo nin ka yarayn baa iskugu yimid. Go'aan baa lagu qaatay. Go'aankaas waxaa guddoomiyey Suldaan Xuseen. Wuxuu dulucdiisu ahayd in 30 nin loo saaro oo Xarshin fadhiista oo arrinkaa tala iyo go'aan ka soo saara. Waa laysla soo qaatay shirkii, sidii baa lagaga soo dareeray. Markii Xarshin la yimid, nimankaasi ka wakiilka ahaa isaga ee shirka joogay way ku gacan saydheen guddidii loo saari lahaa. Sidaasaa dabeetana odayaashii Yaasifi Hargeysa ka tegayey kuwii halkaa joogayba ay go'aan ku soo saareen qoraala inaan ugaaskaas isboqoraya aanu ahayn mid magaca Yaasif matala laguna boqri karo aanu ahayn. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya, Suldaan Xasan waa suldaankii guuda Habarawal, wuxuu qadarin iyo xishmad buu iiga mudan yahay. Anigoo ah Ilyaas, Xildhibaan Ilyaas, suldaanka waxaan la hadlay isagoon tegin oo 2 habeen ama 3 habeen ay ka hadhsan tahay xafladda caleemasaarka. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi, "Suldaan, arrinkaasi muku soo gaadhay?" Haa, buu yidhi, wuu soo gaadhay. Waxaan ku yidhi, meeshaa xalay baannu ka nimid, khilaaf badan badan baa reerka ka jira, heshiis laguma aha, dhibaato fara badan baa ka taagan. Adna suldaankii guud, kusimii suldaanka guud baa tahay. Maadaama aad sidaa tahay, waan kaaga digayaa inaanad meeshaa ka qayb gelin ee aad digtooni ka qabto oo aanad tegin. Sababtu waxa weeyaan khilaaf baa ku jira, khilaafkana adiga lagaaga habboon inaad dee ka qayb gasho meel khilaaf ku jiro, inaad dee isku soo dhowaysaa beesha waa waajib ku saaran. In haddii aad isku soo dhoweyn kari weydo, aad adigu faraa ka qaado oo beri ka ahaataana, waxa weeyaan adiga sharaftaada tahay. Calaa ayi xaal, Suldaan Xasan dhegii muu dhigin, sidii buu ku tegey. Weliba sida aan warka ku hayo, salaadiinta kale ee meesha ka qayb gashay isagaa Suldaan Xasan soo abaabulay oo kaxeeyey oo u yeedhay oo marti qaaday oo meesha geeyey.
Waxaannu u qabannay saxaafaddan sidii odaygii iga horreeyeyba yidhi oo warka ku soo daray, khilaaf na soo kala dhex galay beesha reer Liibaan oon Yaasubba gaadhin, oo la leeyahay ugaas ayaa la doortay. Ugaaska haddaannu odayaashii nahay iyo haddaannu waxgaradkii reerkii nahay, annaka nagamayna suurto gelin inaannu ugaas dooranno ama wax iska weyddiinno. Yaasufna maannaan gaadhsiin, Liibaanna waxgaradkiisii iyo odayaashiisii uma dhamma, manaanaan ka wada hadal. Khilaafkaasu reerka dhexdiisa waxaa guuxii nagu sii weyneeyey oo arrintaasi aannu saxaafadda u sii qabannay. Wax weynba maannaan moodayn maadaama annaan odayaashii ku jirin. Waxaa khilaafkii nagu sii weyneeyey Suldaan Xas. Dadka qaarna warla'aan bay u tegayeen meesha. Waxaa la lahaa nin reerka ah lagu dooranaya, dadka dee baabuurtoon baa la iska raacayay. Qaarna way ka warqabeen. Suldaankii guud oo ka warqaba oo arrintan og oo xogagaal ka ah oonu u sheegnay ayaa weliba wuxuu ku jawaabay: "Shan farood iyo calaacal baan ku doortay." Shan farood iyo calaacal dee lagu doorto ugaas oo la yidhaaho ugaas baanu shan farood iyo calaacal ku dooranaynaa mayna dhicina, dawladahan bay ka dhici jirtay kolka islaayaan. Shan farood iyo calaacal baan kaaga qaaday.
Waxa weeyaan arrintaas waxay u eg tahay khilaafkiinaan weynaynayaa, khilaafkiinaan xumaynayaa ayay u eg tahay. Suldaanka aad baanu uga cabanaynaa. Ta dhexdayadu waxa weeyaan wax iska sahlan, odayaal ma haysto, madax dhaqameed iyo xildhibaanadii iyo suldaamadii iyo suldaankii reerka iyo waxgaradkii reerka. Cidina haddaannu beesha Yaasubnahay mayna gaadhsiin warkan, namuuna soo gaadhin. Waxbaa la dooranayaa, magaca Liibaanna lama soo gaadhsiin, Yaasubna maba gaadhi karayso. Waxa weeyaan cid ka hadashayna ma jirto. Annagoo arrintaasi si fudud oo dul iyo gudaba shirar ku qabannay haddaannu beesha reer Liibaan nahay, oonu Yaasubna u soo bandhigno nidha arrintaasu waxay naga suurtagala iyo waxaynu weli doorannay midna ma jiro, ayaa halkaa waxaa ka dhacday oonu qaadan weynay Suldaan Xasan oo suldaankii guud lagu magacaabo. Inkastoo Suldaan Maxamedba joogo, annaga haddana Suldaan Xasan baa lanoogu magacaaba. Waxa weeyaan annagu markaa waxaannu aad uga xumaannay hadallada ka soo yeedhay iyo tegistiisanu u digno nidhi xildhibaanadu la hadleen, reer Liibaan la hadlay, Yaasuf la hadlay, cid waliba la hadashay, arrintaa ka joog la yidhi, oo weliba hadalla aan halkan aan naga qaban oon aanaan anku islahayn hadalladaasoo odhan au ka yidhi. Marka waxaannu leenahay suldaanku dib ha uga fadhiista, waananu ka cabanaynaa, raalligelin Allah ka bixiyana kama hadhayna arrinka, suldaankana kagama hadhayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nin intay 800 oo nin dad ka badan oo dumarkuna intaa ayna ka yarayn oo carruurtu ay dhex la mid tahay ayaa meeshaas ugu yimid. Waxaa lagu go'aamiyey habeenkaa habeenkii ku saddex ahaa ayuu suldaanka guudee Subeer Awal intuu ka soo ururiyey ilaa meel ilaa Boorame ilaa Ceerigaabo ayuu halkaas soo buuxdhaafiyey, isaga oo og inaannu joogno, isaga oona yaqaana inaannu xildhibaanadii reerka nahay iyo suldaankii guud oon joogin oon annagiina diidanay, isaga oo og oon waxba ku seeganayn ayuu arrintaa u badheedhay. Dabadeetana halkaa waxaa ka soo baxday tii Yaasufna bik bay noqotay, tii reer Liibaanna bik bay noqotay. Waxay noqotay dee ninkani dawladdana wuu u jeedaa, dawladdaa maanta meesha ka talinaysana wuu u jeedaa, Sacad Muusena wuu u jeedaa, Yaasuf iyo reer Liibaanna wuu u jeedaaye. Waxay noqotay Subeer Awalna wuu u jeedaaye. Dee waxa weeyaan ciddii waxaa inagu samaysay waxay reerkani u arkeen inuu Suldaan Xasan yahay. Waxaannu ka filaynay Suldaan Xasan inuu suldaankii guud noqdo, uu yidhaa waryaadheen miyaad dhan tihiin? Haa, hadday noqoto hebelmee suldaankii ma joogaa, hebelmee ina shakhalifmee maxay meedee yidhaa. Waar haddaydaan dhammayn anigu arrinta shuqulkuma lihi, orda beerihii noqota dee inuu yidhaa oo wax dhan aniga dee ila kaalaya ayaanu dee ka filaynay. Umaanu quudhnayn arrin noocana, umaanu quudhnayn. Maantana inaannu halkan ka hadaloonu suldaanka soo hadal qaadno dee isagaa anagu kalifeeyey. Dee waxa weeyaan dee ilmaada reer waxa weeyaan suldaan waxaan ku leeyahay inaadeer aad iyo aad baan kuu jecelahay. Waxaan ku adiga iyo faamligaaga iyo ciddaad ka dhalatay raaska ka dhalatay waxaanayna kala qaban baad ku dhaqaaqday. Wax aan daalayninoo ayay noqonaysaa arrintaasi. Maantay ku wanaagsan tahay waa lay qalday. Ha noqoto, ha noqoto ceebtaadu, ha noqoto warniyo waanu qaldannay, waan ka noqday iyo arrintaasi arrin aanu ku qanacno oo u dhigantaa halkaa ka soo saa ayaannu kaa sugaynaa Suldaan Xasanow inaad arki. Taasi waa sidaa. Ta kale waxa weeyaan arrintaa ugaaska. Inanku dee waa nin reerka ka dhashay, hase yeeshee waxay noqotay arrin aanu halkanaanu wada deganayn. Xarshin baanu kaga daba tagnay, uu naga dhuuntay. Beerta lagu doortay ee la geeyey taydii baa ahayd 100 suuli baa laga qodo, imika geeli baaba ku daadanaya.
Shirkan jaraa'ideennu fadhino midna waxa weeye ugaaska la leeyahay waa lagu doortay Calaydh. Marka hore waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida Itoobiya Kililka Shanaad, ugaaskaa la leeyahay Calaydh baa lagu caleema saaray. Wax Yaasuf oo isku raacsanay haba yaraada ee ma jiro. Aniga oo ah suldaankii guud ee Yaasuf, suldaankii guud ee Yaasuf anigoo ah, Wax alla wax talo oonu iskaga ognoonu isku raacsannahay ma jirta haba yaraatee. Waa fadqalallo meel kale nagaga timid. Weerarku wuxuu nagaga yimid Suldaan Xasan Waday, Burco, Berbera, Boorame, Kililka Shanaad, intaasoo cola buuna geliyey. Intaasoo col cidda noo soo urursay waa Suldaan Xasan. Somaliland iyo Soomaalida Itoobiyaba weerar buu nagu soo qaaday. Weerarkuna waa kaa uu yidhi ugaas aanu ogeyn Yaasuf, suldaanku ogeyn, xildhibaanadii ogeyn, odayaashii reerku ogeyn, aqoon-yahankii reerku ogeyn, baayac mushtarigii reerku ogeyn, oo aanaan waxba iskaga ogeyn waanu caleema saaraya. Waa ninka yidhi, waa ninkaas Suldaan Xasan la leeyahay. Maanta Suldaan Xasan nooma aha annaga, Xasan Guddi buu noo yahay. Waa Xasan Guddi maanta wuu isku kaaya dile. Maanta dilkaa aanu isdili lahayn Ilaahuunbaa baajiyey, isagu wuu isku kaaya dilay. Maantana xabaddaa isugu kaaya jirta. Waxaan leeyahay Xasan Guddi xigtadiisu ha naga qabato. Annaga suldaan nooma aha guud, wuxuu yahayna ma jirto. Ciidan buuna geliyey Somaliland iyo Soomaalida Itoobiya labadaba uu ka soo ururiyey. Ilaahuun baana kala baajiyey. Ninkaasu waxaan leeyahay dhexdayada ha ka baxo, haddii kaleta ku dhacda isagaa ka sheekayn doona. Isaga ilaadeerkii oo Suldaan Maxamed ah, Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed ayaa uga horreeyay saldadda. Isagu halkee lagu caleema saaray, halkee lagu doortay, halkee suldaan guud Subeer Awalku isugu yimid, Subeer Awal isugu yimid, cid sheegi kartaa ma jirto. 10 gamcood baan ku saxeexay buu yidhi. Isagaan waxba ahayn, isagaan waxba ahayn, suldaan ma aha, suldaan guud ma aha, wuxuu yahay ma jirto. Ninkaa waxaan leeyahay halkaasaan kaga baxaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xoore, halkan waxaan kula soo kulmay amba ka arkayaa amba ka maqlayaa cabasho aad u weyn oo khilaaf reer la kala qaybiye loosoo kala dhex galay ka socda. Suldaanka guudna carabkaa aad loogu dhuftay. Waxaan leeyahay dee anugu suldaanka guud maan arag, ka joogna maan odhan. Waxa wanaagsanayd in aanu nidhaahno suldaanka guud reerkaasi sidaa ha u dhexgelin, waananu iska arkaynaa. Ansur akhaaka daaliman oo madluuman baa la yidhi. Cid walibana way khaldami kartaa, cid waliba way khaldami kartaa. Suldaanka guud inuu khalad galay halkan baa laga sheegayaa. Si ay tahayna maanu arag, waananu arki doonnaa. Waxa ku wanaagsan suldaanka guud inuu yidhaahdo khalad aanu badheedhay baan galay, khaladka aan galayna dee waan ka noqon karaa, waanan ka noqonayaa. Inaannu sidaa annaku iska aragnaan doonayaa. Bal suldaanka guud intaanan isaga hoos ugu sii dhaadhicin, khalad waa la geli karaa, khaladna meeshaa wuu ka muuqdaa, laakiin anugu isagii maan arag, dhinacuunbaa dee hadlaya. Waa inaannu aragnaa isagii, arrintaana ka noqo ku nidhaahnaa. Hadduu na yeelana wanaagsan, haddii kalena waannu dee hadalka khuseeya amba ku wanaagsan waannu odhan karnaa. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay bishu 9 tahay waxa aanu la kulannay ama noo yimid beesha Yaasuf, suldaankii guud ee Yaasuf, xildhibaankii golaha guurtida, xildhibaankii isna deegaanka, odayaashii, waxgaradkii, mudakarkii reerka, geedjooggii reerka ayaa noo yimid. Waxay noogu yimaadeen, waxay ka cabanayaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo ayay ka cabanayaan.
Kaasoo halkan intuu ka cararay odayaal iyo salaadiin uu Berbere ka soo kaxaystay iyo qaar Hargeysa kaga sii diray, Calaydh la dhex tegey, reerkii oo iska nabad iyo caanaqabad fadqalala dhex dhigay. Ninkaa waxaanu leenahay waa reerka iskaga dhex baxa. Reerku markay tashadaan iyagu ha tashadaan, adiga maxaa kuu geynaya? Suldaan guud baad sheeganaysaa ileen. Ka dhex bax reerkaasi, danahooga ha ka tashadaan. Hadday cid dooranayaanoo isku raacaanna iyagaa wanaagsan. Haddii aana cid dooranina dee inaad dhex gasho adu maaha. Waxa weeye haddii ay aad aragtay iyadoo la qaybsan yahay oo reerkii laba u kala fadhiyo inaad isku soo jiidday day ahayd. May ahayn inaad dhex carto dhasdhas inta dalkan kasii tiraahdo, bahashi tagta Calaydh tidhaahdo, aad fadqalale reeraha geliso. Marka la dhex bax baanu ku leenahay. Cidna lamaa tashan, salaadiin lamaa tashan, odayaal reerkaa lamaa tashan, cid aad la tashatayba ma jirta oo kelidaa baad carartaa. Adeer, haddaad sidaa u socoto dee ninkii waanu u yeedhaynaa, ninkii Cabdirasaaq baanu leenahay ka kaalay Abudabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
1 2 1 2, codka ma haysataan? 1 2 1 2, codka ma haysataan?